Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka kadib markii weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab ku sugnaa qaybo ka mid ah Galgaduuda. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaara uga dhacay duleedka deegaanka Ceellahale oo ay shalay uun ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsanaa Al-Shabaabka ku sugan halkaas. Magacyada saddexda sarkaal ee duqeynta lagu dilay ayaa lagu kala sheegay Olol Cali Guuleed oo ahaa madaxii abaabulka jabhadaha Al-Shabaab, Shuuke Cali Dheeg iyo Ciise Barre oo iyaguna ka mid ah xubno ay sheegtay inay baadigoobaysay dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dadka deegaanka oo ay sheegtay inay gacan ay ka geysteen fududeynta howlgalkaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxay kale dowladda intaasi ay ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi maamulka Galmudug oo ay hadda ay ka socdaan howlgallo xoreen ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Ceellahale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in hooyo iyo laba carruur oo ay dhashay ay ku dhinteen qarax miino oo lagu qariyey gurigooda. Qaraxan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo isla qoyskaasi ka tirsan, waxaana halkaasi dhaawacyada ka soo qaaday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmud u sameeyey. War kooban oo lagu baahiyey warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in qaraxa miino ee waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca uu geystay qoyskan in Al-Shabaab ay ku qariyeen guriga qoyskan dhibaatada gaartay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankan oo Al-Shabaab ay gacanta ku haysay muddooyinkii dambe. Inta badan deegaanada Al-Shabaab laga saaro waxaa lagu tagaa qaraxyo miino oo waddooyinka la geliyey iyo kuwa guryaha lagu qariyey, waxaana qaraxyadaasi mararka qaar waxyeelo ka soo gaarta dad shacab ah oo ku safraya waddooyinka. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo xoreen ah oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan jiidda hore dagaalka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.